Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Axmed Yuusuf Labeek, ayaa daahfuray shirka lafaguridda qorshayaasha hortebinta leh ee ku jira saameynta u nuglaanshaha isbeddelka cimilada oo ay diyaarisay wasaaradda oo kaashanaysa hay'adda UNDP. Shirka waxaa kasoo qaybgalay bahwadaagta kheyraadka dabiiciga ah iyo arrimaha isbeddelka cimilada oo ay ku mideysan yihiin wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee u xilsaaran kheyraadka dabiiciga ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Ismaaciil, xiriiriyaha mashruuca la qabsiga isbeddelka cimilada ahna la taliyaha sare ee wasaaradda deegaanka.
Maanta waxaan joognaa shir 2 cisho soconaya oo wasaaradda deegaanka iyo hay'adda UNDP ay isla qabanayso. Shirka oo maaragtay kamida qayb kamida mashruuca la qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada ama mashruucan ay dhahaan National Adaptation Plan oo Soomaaliya oo dhan ka socda. Mashruucana waa mashaariicda Soomaaliya loogu diyaarinaya inay hesho qorshayaal maaragtay la qabsi isbeddelka cimilada oo waajibaad saaran weeye. Ugu dambeyn mashruucan waxaa ka soo baxaya in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkuba ay helaan qorshe la qabsi isbeddelka cimilada ama waxay dhahaan climate adaptation plan. Marka si hawsha loo gaaro oo maaragtay mashruucan almost 2 sano buu soo socday, daraasado badan iyo xogo badan iyo riboodo badan baa maamul waxaa laga diyaariyey Puntland level ama heer Puntland. Xogtaa la diyaariyey qayb ka mid a waxay ahaayeen vulnerability assessment report, siday ugu kala nugushahay ama sectorska kala duwan ama waxyaha kala duwan ee u nugul climate change-ga, dhibaatada isbeddelka cimilada. Talooyin badan baa ka soo baxay. Marka talooyinkan waxaan rabnaa inaanu oo kala horumarin iyo kala mudnaan iyo wixii ma aragtay aanu kala sarraysiino, haddaynu guddigood wada qaadanayno, haddaynu in yar ka wada qaadanayno, si ay hadhow inoogu galaan qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada. Marka shirkani muhiimadiisa waxaa weeye waxaynu maanta u fadhinaa waa waxaynu mudnaanta aynu berri mashaariicda deeqaha waxyaabaha Puntland maaragtay lagu maalgelin lahaa oo kala duwan weeye, sector walba, ama biyaha ha noqoto, xanaha ha noqoto, beeraha ha noqoto, deegaanka ha noqoto. Marka waxa inaynu maanta kala hormarino wixii inaga dhimanna oo aynu documentigan xogtan aan ka jirina aynu ku darno oo maaragtay muhiimad gaara leh weeye.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday hay'adaha dowladda.
Shirkan muhiimka ah oo ina ka wada dhexeeyaan bahwadaagta ku nahay. Si kooban, shirkani wuxuu ku saabsan yahay, waxaa jirta daraasad ballaaran oo laga sameeyey u nuglaanshaha isbeddelka cimilada oo hay'adda UNDP iyo wasaaradda deegaanka ay isla sameeyeen iyagoo kaashanaya xafiisyada kale oo ay qusayso. Daraasaddaas marka waxay ku saabsanayd bal in la ogaado Puntland see bay ugu nugushahay isbeddelka cimilada, saameynta ay reebtayse maxay tahay waxyaalaha mudnaanta u ah oo laga qaban karo. Daraasaddaas marka waxay iyada lafteedu qeyb kale kasii tahay, Puntland kaliya kuma koobne, Soomaaliya oo dhan baa loo samaynayaa. Marka daraasaddaas waxyaalihii ka soo baxay oo dabcan sektarada ama waxyaha kala duwane ay qusayso ama saameynta tooska ay ku leedahay isbeddelka cimiladu xogtii laga soo aruuriyey ayaynu maanta waxaynu u joognaa intaynu falanqayno inaan nidhaahno waxaanoo dhan hal maalin lagama wada jawaabi karee, see bay u kala mudan yihiin, maxaa mudnaanta koowaad u ah? Markaynu beeraha ka hadlayno, maxay tahay kow iyo laba iyo saddex inaynu gelino oo kaalmaha hore geyno si ay u noqdaan waxa ugu horreeya laga jawaabayo? Biyaha iyo tamarta iyo xanaanada xoolaha iyo deegaanka iyo maxaa la yidhaahdaa kaabayaasha dhaqaalaha oo infrastructure-ka ee dhammaan saasoo kale ayay noqonayaan. Caafimaadka iyo waxbarashada iyo social sectorku sidaasoo kale ay noqonayaan. Marka maanta muhiimadda weyn aynu u joogno, Maxamed baa inoo faahfaahin doonaa, laakiin waa inaynu kala mudnaan siino baahiyaha la soo aruuriyey. Maxaa haddii la odhan lahaa tan koowaad baa wax laga qabanaya, maxaa kow gelaya baynu u baahannahay. Marka waxaan rabaa inta aynan shirkeenna sii gudagelin inaan Kaafi u baaqo oo ayadaha Qur-aanka aynu ku furay haddaa la idmo.
Raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dadka ka soo shaqeeyey hawshan baaxadda leh ee ugu horeysa wasaaradda isbeddelka cimilada iyo deegaanka iyo UNDP. Annagana aad iyo aada ugu faraxsana inaan ka soo qayb galno, maadaama aan ka soconno wakaaladii matalaysa energy-ga iyo isbeddelka cimilada. Shaqo ballaaran waa run ahaantii inoo taalla. Haddii aan ka hadalno dhinaca energy-ga iyo qaabka ay u saameynayso isbeddelka cimilada, waxaa ka mid ah hadda saa ula soconno waddanka dhan energy-giisa wuxuu ku salaysan yahay dieselka ama generatorada dieselka dhaliya.
Inkastoo solara iyo ay jiraan, mataqaanaa, shirkado leh solara iyo wind turbineska, laakiin sida loogu baahnaa looguma faa'iidaysan, maadaama waddankeena uu aada qani ugu yahay xagga dabeelaha iyo qoraxda. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, conferencekan inay ka soo baxaan qodobo cad, qodobadaasoo run ahaantii qeexaya qaabkii aan uga gudbi lahayn dhibaatada energyga haysata oo conventional energyga loo dhaliyo, loona gudbo renewable energyga, iyadoo run ahaantii la tixgelinayo dhibaatooyinka iyo saameynta ay leedahay emissionka carbon monoxide-ka. Marka insha Allahu tacaala anu intaasaan oga baxayaa. Kolba shirkuna waa sii socon doonaa dhowr maalmood iyo tababaro. Waa arrin run ahaantii loo baahnaa in dadka lagu baraarujiyo, awareness badanna la sameeyo.
Gabadii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada, Axmed Labayk.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka, tiimka wasaaradda, mas-uuliyiinta iyo madaxda kale ee bahwadaagta wasaaradda iyo waxbarashada iyo hay-adaha kaleba ka socdaba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirka iyo dowrkiisa waxaa inoo faahfaahiyey injineerka iyo la taliya Maxamed Ismaaciil. Runtii ma rabo iyada inaan ku noqdo, laakiin.